Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin baraha bulshada baryahan haysatay labadan casho oo laga hadlayay fanaaniin Soomaaliyeed oo da-yar ah, fanaaniintan cusub ee waayadan dambe kacay ah oo isballansaday oo isku ballansaday magaalada Muqdisho oo raba inay show ka dhigaan. Runtii ka hooyo Soomaaliyeed ahaan, ka muwaadinad Soomaaliyeed ahaan, aniga aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa in show xilligan la qabto, in xilligan la isu yimaado, in xilligan meel lagu wada shiro, in xilligan, maxaan ku idhaahdaa, goob la iskugu soo ururo, in xilligan heeso iyo la qabsado. Xilliga lagu jiro waa la ogyahay, waxaa weeye cudurkii safmareenka ahaa, cudurkii xumaa ee ummadda gaal iyo islaamba adduunkao dhan, shanta qaarad ee adduunka ka ohsiiyey, ee dad badan dadkoodii qabriga ay u jiifaan, dad badan dadkii ay jeclaayeen ka kaxeeyey, dad badan dadkii ay jeclaayeen cisbitaalada ay ku jiraan oo u xanuun la jiifaan. Waxa weeye xanuunkan Soomaalidu way sahashatay. Waxaad moodaa inay iska indhatirayaan, waxaad moodaa inay iska dhagatirayaan, waxaa moodaa inay ignore garaynayaan xanuunkan. Runtii aniga dadka showyada qabsaday Muqdisho ee fanaaniinta ah waan la hadlayaa. Halkan waxaan uga dirayaa fariin. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee raba inay showgaa ka qayb galaan, ee raba inay galaan meeshaas, in ay ka joogaan, in ay ka joogaan. Waan uga digayaa, waan uga digayaa, waan uga digayaa inay ka joogaan, in aanay aadin, in aanay gelin, sababtoo ah xanuunkan waxa weeye isu soo dhowaanshaha iyo isdhexgalka iyo isdugaashiga iyo dad aan isku meel ku noolayn ama isku guri kasoo bixin hadday kulmaan, waxa weeye xanuunkan wuu faafayaa. Marka dhalinyaroy, naftiinana badbaadiya, nafta reerihiina iyo familkiinana badbaadsha, oo xanuun ha u geynina waaridkiin iyo, maxaanku idhaahdaa, dadka waaweyn ee da-da ah iyo familigiina xanuun ha u geynina. Joojiya fanaaniinay, adinkuna xanuun aan hadda idin hayn, idinkoo hadda caafimaad qaba, yaa xanuun ha soo jiidanina, dhibaato ha u keenina reerkiina iyo familigiina iyo xaasaskiina iyo ilmihiina iyo hooyooyinkiin iyo waaridkiin. Ka jooga labada dhinacba. Waxaan leeyahay laga joogo showyadan. Waad aragteen Indiya waxa ka dhacay. Indiya, madaxda Indiya waxay rabeen in ay, maxaan ku rahdaa, sameeyaan vote, in la doorasho dhacday rabeen. Waxay fasaxeen dadkii, waxay dhaheen doorashada waa la aadi karaa si madaxda loo doorto. Dadka umay naxaynin dabcan, iyagii corona kuma dhicin dabcan, iyagii goobta ma joogin lagu codaynayay, just sanduuqyo keliya u yaalay. Waxa codaynaya waa dadki, waxa isu yimi waa dadki, waxa isdhexgalay waa dadki, waxa, maxaan ku idhaha, meel isugu shiray waa dadki. Marka dadkii waxaa ku dhacay karoonihii. Marka dadka kamay naxaynin madaxda Indiya, just waxay eeganayeen votekooda iyo madaxnimadooda iyo kursigooda. Selfish bay noqdeen. Waxay rabeen inay la doorto, inay doorasho la qabto ayay rabeen. Dadkaba waxaa kala qiimo badnaaday doorashada. Wixii dhimanaya ha dhintaana yidhahdeen, doorashada ha la galo. Hadde maxaa dhacay? Hindiya inay madaxdeedii fashilantay, inay ceeboobeen oo adduunka ku ceeboobeen, in ay gaareen in ay u dhintaan saacaddii keli ahayd inay dhintaan 5,000 oo qof, in oohintu guri walba ay ka yeertay, in, maxaan ku idhaahdaa, wax la aaso iyo wax la gubo la kala garan waayey, in markii dambe dadkiisay u gubaayeen ay ka gaari waayeen tirada intay ka bateen, in la aasay sidii muslimkii loo aasay dadkii Hinduuska ahaa ee la gubi jiray, In godad iyo hogag inta loo qoday la aasay, laga gaari waayey tiradii intay ka bateen, kab iyo kaf iyo kartab u wada timi. Marka waxaa weeye, tan kale, waxaa jirta meel ay tagaan oo waxaa jira biyo ay ka cibaadaystaan oo ay isku shubaan oo ay dhex galaan, ay ku dabaashaan, oo qaybtood ay cabayaan oo qaybtood hadday doonaan ku kaadshayaan. Waa dadkaas iska cawaanka ah. Biyihiina xanuunadii, xanuuftii ay ku tufaayeen, wixii oo dhan, dadkii waxay noqdeen sakaraad, dadkii waa dhammaadeen. Markii hore waxaa jiray nin madax ahaa, magaciisi hadda ma hayo, oo la yiri isagaa wuxuu yiri dadka Islaamka ah yaan wax laga iibsanin, karoonaha ayagaa faafinaya. Waxaa dhacday in dadkii loo bixiyeyba corona. Dadkii Muslimka ahaa waxaa loo baxshay corona ee Hindiya. Qof Muslim oo Hindiya oo soo socda marka la arko, waxaa leeyahay karoonihii baa soo socda. Waxaa dhacday in sidii xilligii asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam ay joogeen loo go'doomin jiray oo loo dhihi jiray, maxaan ku yidhahdaa, yaan wax laga iibsan, in dadkii Muslimka ahaa wax laga iibsan waaye, in gaajo iyo rafaad iyo dhibaato weyn ay qabsatay, in la yiri khudaartay waxay mariyaan candhuufadooda, in la yiri waxay iibinayaan oo dhan bay candhuufo mariyaan, marka iska ilaaliya, candhuufadaas waxaa ku jirta karoonihii ah, waxoodana karoonay qabaan kulligood, hala iska ilaasho. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax lama filaan ah, in ay ceeboobeen madaxdii. Runtii electionkaas hala galo ay yiraahdeenna ay ku ceeboobeen. Erayadaas ninkii adeegsaday ee yiri dadkan Islaamka ahna waxayaan laga iibsanay, ayagaa karoonaha keenayna, ay ku ceeboobeen. Haddee xaqibaa waxaa la haddii xaqa afka la qabto feeruhu ka dilaacaaye, xaqibaa soo baxay. Runtii baa la ogaaday in ay iyaga yihiin waxa karoonaha faafinaya, in ay yihiin iyaga waxa karoonaha qaba. Runtii dadka Muslimiinta dad way ka dhinteen, laakiin dhimashadu kuma badna, mana ku badnayn. Waxa tarab tarab u dhammaaday waa dadkii Induuska ahaa. Waxay eedeenna waxaa weeye, waxay ku sheegeen electionkii kowdhe, iyagoo hadda madaxdii u xanaaqsan iyo biyihii ay wada galeen oo ay ka cibaadaysanayeen. Marka waxa weeye, runtii xaqii Muslimiinta ayaa soo baxay. Haddeer adduunkii oo dhan ayagaa lagu caddeeyey oo ku ceebaysan. Marka waxaa weeye runtii Ilaahay wuxuu soo birbiriyey xaqii Islaamka. Marka waddankan aan joogno hadda dhimashadu way yaraatay, karoonaha in dadkii uu ku dhacayo way yaraadeen. Dadkii runtii tallaaladii ayay si fiican u qaadanayaan. Dad badan oo intaasoo milyan ahna way qaateen tallaaladii. Qaar baa labadii tallaalba completely qaatay, qaarna hal hal tallaal bay qabaan oo la muday. Dadka waxaa weye dukaamada iyo maxaan ku dhaha, meelaha madcamyada, maxaa la yidhahdaa, isheeg, baararka laga cunteeyo banaanka, restaurantiyada banaanka hadda lagu cunteeyaa. Sharci lasoo saaray weeye, meesha hawada leh banaanka ah ayaa lagu cunteeyaa. Gudaha lama galo, lama fariisto, gudaha lama ogolo. Whatever xataa uu weyn yahay, banaankaa lagu cunteeyaa. Haddeer banaanka qabowgaas ayaad fariisanaysaa. Qorax hadday tahay, qoraxdaasaad fariisanaysaa. Whatever waxay ku ahaato, halkaasaad fariisanaysaa, ku qadaynaysaa ama ku cashaynaysaa ama ku quraacanaysaa. Marka waa la joojiyey in gudihii lagu cunteeyo. Waxaa kale ood arkaysaa dukaamada qaar bacweyn oo adag oo muraayad aada moodid bay ishordhigeen meesha kaasada ama maqalka Soomaalida u taqaano oo lacagta laga bixiyo. Adiga iyo qofkaas gudaha ku jira waxaa idiin dhexeeya bacdaas. Markaad dukaanka soo galaysidna, dukaanka iridkiisa waxaa suran hand sanitizer oo gamcaha aada marsanaysid. Iskama soo gelaysid isla markii ilaa aad hand sanitizerkaas gacmaha soo marsato. Gudaha uma soo gudbaysid. Dad badan inay soo wada galaanna lama ogolo. Maxaan ku idhahdaa, sharciga waa la adkeeyey. Xafladaha iyo hoolalka iyo aroosyada waxaa la yiri 30 qof ka badan ma geli karaan. Masaajida waxaa la yiri order baa lagu gelayaa, waa la order garaysanayaa.
Muddo ka hor hadda dadka taraawiixda ku tukada masaajidda waa dad sii order garaystay, waa dad intaanu, maxaan ku irahdaa, Ramadaanku imaan sii order garaystay. Dad yarna baa loo ogolaya, dad badan looma ogola. Markay ugu badan tahay 30 qof. Hadde waa masjidkii weyn weeye gudihiisa. Haddii kale uuba yaryahay oo masjidku hal qol yahay, masaajid waxaa jirto dadku kiraysta iyo xaafaduhu lagala isku dardarseen lacagoo kirada iska bixiyaan oo hal qol ah baad arkaysaa wadankan. Oo dee kaasoo kale hadduu la egyahay, dad yar baa galaya oo ku tukanaya. Marka dadkii waxay noqotay hadeer inay guryaha ku wada tukadaan. Waagii hore salaada taraawiixda la aadi jiray, guryaha waxaa lagu soo noqon jiray 1da iyo barka ilaa iyo 2da habeennimo. Waxaa arki jirtay waagii hore banaanka sidii waxaa loo yaaci jiray, cabsi dhan ma jirin sidii berigii hore oo kale. Mar xilliga kale aanay Ramadaanta ahayn oo kale waxay ahayd cabsi la-aan dadka iyo ilmaha iyo waa yaabaysaa waxa wada yaacaya dumarka iyo xaasaska iyo odayaasha iyo dadka iswata. Marka iyo suuqyada furfuran oo qudaarta iyo, maxaan ku waxa la iibinayo waad yaabaysa. Marka hadda ma jirto, sidii hore ma aha. Waxa weeye dadkii guryahay ku tukadaan hadda badanaa. Masaajidadii oo dhar bay noqotay, dad yar baa geli kara, dad yar baa ku tukan kara, lama ogolo dad badan. Marka reer Soomaaliya waxaa la rabaa sidaasoo kale inay sameeyaan, inay dadaalaan, inay iska jiraan xanuunkan, inaanay dhayalsan xanuunkan. Dad badan god waa geey, dad badan oo isjeclaa waa kala kaxeeyey, dad badan oo isjeclaa wuu kala qariyey. Marka Soomaaliyay, ka taxadara, iska ilaaliya. Qofka dukaanka leh waa inuu isaga laftirkiisa naftiisa ilaashadaa, uu yiraahda: "Ha ii soo gelin qofaan xirnayn maaskaha." Waxaa weeye wadamadan aan joogno qofaan maaska xirnayn dukaan ma geli karo, xafiis ma geli karo, bas ma raaci karo, taxi ma raaci karo, tareen ma raaci karo, meelna bilaa maaska ma socon kartid, lama ogola. Candhuuf dhulka kuma tufi kartid, waa la mamnuucay wadankan aan joogo. Haddaa candhuuf dhulka ku tuftid, 250 ayaa lagu ganaaxayaa, 250 ayaa lagu ganaaxayaa. Lama ogola, waa la diiday. Gloveska aada xiran tahay haddaad bixisid, dhul kuma tuuri kartid. Maaskaha haddaad iska bixisid, dhul kuma tuuri kartid. Markaad dibadda maraysid, waa inaad meesha qashinka xashiishka ee derbiga, maxaan ku rahdaa, aan leeyahay derbigan, ina wadooyinka ku taaltaala inaad ku ridid weeye. Marka sharciyo badan ayaa laga soo saaray. Dukaan walba hand sanitizer buu hortiisa dhigtay, meel walba, meherad walba, masjidka hortiisa. Kulli iskama geli kartid masjidka. Qof walba sijaayadiisu wataa. Sijaayadihii dhulka ku dheganaa iyo kaarbeedyadii waa laga diiray. Masaajidada qaar waa laga diiray, gebigoodiiba waa la tuuray, waa la dhaqaa. Adaa wadatid sijaayadaada, waa dhiganaysaa, waad dhiganaysaa. Haddii xataa sijaayadii hore taalo, waa sijaayad la dhaqay oo hooverka lagu dhaqo, kaarbeedyada lagu dhaqay, la hoovereeyey, oo haddana aad adigii sii wadatid sijaayadaada, aad guriga kala timaadid, salligaaga aad dhiganaysid. Qofaan salli wadan masjidka ma geli kara hadda. Salaad mid kasta ay tahay waa inaad salligaaga wadataa, waa inaad ku tukataa shanta waqti, salligaagaad kilkilada ku wadataa. Marka waxaa weeye sharciyadii waa la adkeeyey. Dadka dadkooda u naxaya, dadka dadkooda ka fekeraya, dadka dadkooda raba in badqabkooda, dadka raba dadkooda inaanay baabi'in oo aanay xasuuqmin. Marka cudurkan dadku xasuuqaa, marka ha layska ilaaliyo cudurkan. Showyadan la qabsanaya ha la joojiyo, dadka aadaya ha joojiyaan, dhalinyarado joojiya, ha aadina, familygiina ka fikera, naftiina ka fikera. Indiya dadka yaryar ma dilo, waa tii la dhahay. Indiya 30 jiro dilaya, 30 jiro, 25 jiro. Daawada wararka Indiya ayaamihii u horreysa way diideen in wararka lasoo sii daayo, laakiin hadda internetadii xireen. Ayaamihii u horreysay way diideen in xaqiiqda ka jirta Indiya gudaheeda lasoo sii daayo, laakiin hadda waxaa weeye adduunku markuu eedeeyey ayay fureen. Runtii waxa weeye Inkastoo weli ay controlaan dadka meelaha qaar aan waxyaabaha badana oo seriouska aanan soo sii daynin, oo meesha kombyuutarada laga xukumo ee ugu weyn ay controlayaan, oo waxyaabaha qaar ay tuurayaan baa la yiri, qaarkoodna easyga waxyaalaha ah iska soo sii daynayaan baa la yiri. Haddana wariyayaal tegay ayaa jiro oo madax bannaan oo, maxaan ku irahdaa, wadamadan kale ka tegay oo duubay oo soo gudbiyey xaqiiqda ka jirta. Marka waxaa weeye, Soomaaliya, iska ilaaliya cudurkan, iska ilaasha. Waad ujeedaan dad soo xasuuqi iyo idin xasuuqin. Awal bay Soomaalidu yarayda, maxaa naga soo haraya? Sida Hindiya haddaanu baaba'no, wax naga soo haraya ma laha. Marka aan is ilaalino. Hindiya waaba tiro badantoo waxbaaba ka kala haraya eh. Soomaali awal baanu yarayn. Marka hala is ilaasho, walaalayaalow, hala is ilaasho. Dhalinyaro, ka jooga, ka jooga, ha isu tegina, ha shirshirina, ha iskugu ururina meel, showyaha qabsanina, is ilaaliya, meel ha isugu tegina. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.